Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland ayaa kulankoodani ay isugu yimaadeen xarunta dhexe ee guddidaasi ku leeyihiin gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo daarana uga digidda bulshaweynta reer Somaliland xumaha maalmaha ciida ee nagu soo foolle. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isagoo ay garbihiisa fadhiyaan guddoomiyaha guddidaasi ee gobolka Maroodijeex iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi, Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha guud ee guddidaasi ee Somaliland, kaasi oo iftiimiyey faa'iidooyinka ay maalmaha aynu ku jirna leeyihiin. Intaasi kadibna ku dheeraaday fariin uu u diray bulshada reer Somaliland, gaar ahaan fariimo iyo waanooyin isuwan oo u diray qaar ka mid ah hudheelada magaalada Hargeysa oo dhowaan iclaamiyey inay qaban doonaan maalmaha ciidda bandhig faneedyo. Waxaana kuwa uu carabaabay guddoomiyuhu ka mid ahaa hudheelada Crown iyo sidoo kale Beerta Libaaxyada. Waxaanu intaasi ku diray guddoomiye Muuse uu baaq u diray wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo ugu baaqay inuu wax ka qabto hudheeladaasi.
Bishan aynu imika ku jirno ee Dilxija 10-keedan aynu sii gebagabaynaynaa waa ayaamo aada u fadli badan. Waa ayaamuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu saalixun fiiha axabun ila Allah. Qaaluu yaa rasuula Allah, walaljihaadu fii sabiili illah? Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: walaljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Ayaamaha, walaalayaal, ayaamo aada u khayr badan weeye. Xadiiskaa nebigan wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin ayaamuhu Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay, acmaashaasoo anwaac kala duwan lahoo fara badan, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday qira'atul qur'aan tahay, hadday sadaqa tahay, haddii wanaagga oo laysfariyo xumaanta oo layska reeba ay tahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ayaamaha wuxuu ku tilmaamay fadli aada u fara badan. Waxaa kaloona ogna yoomul carafa inay tahay iyo maalin aada u weyn. Waxaa kaloona ogna yoomul carafa inay tahay maalinta xajul akbar uu markaa ku salaysan yahay. Walaalayaal, ayaamahan waa ayaamaha saa u fadliga badan leh. Ummadda iyo bulshada muslimiinta ah waxaynu u dardaarmaynaa inay khayr ka faa'iidaystaan, cibaadada iyo alla kacabsiga inay ku camiraan. Waxaynu ognahay, walaalayaal, ayaamaha ciidda mukhaalafaad fara badan baa dhaca oo xagga diinta ah, oo waxa weeyaan dad badan oo gafa baa jira. Dadkaa guud ahaan waxaynu ugu nasteexaynaynaa gefka inay iska daayaan oo ilaahooda markaa waxa weeyaan ka cabsoodaan, ilaahooda subxaana wa tacaala ay raali geliyaan, waxay ku farxayaan ay ku raaxaysanayaanna uu noqdo waxay shareecadooda u ogoshahay. Gaar ahaan waxaynu u digaynaa dad walaalaheena oo waxaa jira xumaanta soo cilaansaday oynu social media ku arkayno, sida hudheeladeenna, sida Libaaxyada iyo Karoon, iyo waxaynu ku arkaynaa miidiyaha inay soo cilaansadeen inay heesayaan habeenka ciidda, ummaddiina ay u baaqeen, lacagna ay iclaamiyeen $20 in lagu gelayo iyo $15 in lagu gelayo. Walaalayaal, dadkaa waxaynu ugu nasteexaynaynaa qofka muslimka ah inuu diintiisa ilaashado oo diintiisa iyo ilaahiisa uu ka cabsoodo, uu dembiga iska ilaaliyaabaa fiican. Heesaha, walaalayaal, waxaad moodaa dadkeenna intooda badan inay xalaal u haystaan. Culimmadeennuna in badan way ka hadashay heesaha. Xukunkoodu wuxuu yahay in meel laga heeso oo rag iyo dumar la isku keeno oo gacmaha la isqabsado oo garbaa la isdhaafsado, oo waxa weeyaan waxaadan gabadhaada u quudheen iyo waxaadan inantiina u quudheen inan bila aadmi aad meel isla laba rogtaa. Shareecada islaamku, walaalayaal, waa xaaraam. Kuwa ganacsiga ka dayna Ilaahay ka yaaba oo arsaaq kala doonta. Kuwa iyagu naftoodii soo xaadiranaya ee sulluxayana waxaan leenahay Ilaahayna ka xishooda oo Ilaahayna ka cabsooda oo Ilaahayna raalli geliyo, waa dhimanaysaane. Dadka dowladda ka mas-uula dhammaan, ka xumaan wadana dowladda ka mas-uula, ka wanaaguna dowladda ka mas-uula. Waxaanu leenahay dowladda idinka oo ummadda u dhaartay oo u madaxa oo dowladdoodiiya, wixii xumaana ee shareecada islaamka ay xumaan u taqaano waa inaad ka qabataan, khaasatan wasaaradda warfaafinta. Waxaanu u faraynaa maanta, fariintaynu gaadhsiinaynaa waxa weeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, khayr Allaha idin siiye, camalada dalka ka socda wasaarad waliba door bay ku leedahay. Markay heese iyo show soo gaadho, wasaaradda warfaafintaan aaminsanahay inay mas-uuliyaddeedii tahay. Waxaan leenahay wasaaradda warfaafinta, walaalayaal, shareecada wixii ku xun wuu nagu wada xun yahay, wixii shareecada bannaysana wuu noo wada bannaan yahay. Mas-uuliyad baa idinka saaran. Xumaanta waa inaad ka hor tagtaan, waa inaad qabataan, waa inaad ka hodheelka iyo ka heesaya ee dhalinyarada ay ku baaba'aysaba. Waxa weeyaan waa in aad mas-uuliyaddiina qaadataan ood wax ka qabataan. Ugu dambayn, waxaan hambalyo iyo bowaagin u dirayaa dhammaan dadka islaamka ah meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobollada oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeena bashbash beer waaqay nagu gaadhsiiyo.
Geesta kale isaguna waxaa sii adkeeyey hadalka guddoomiyaha Xaaji Xasan Maxamuud oo xubinka guddida wanaag farista ee gobolka Maroodijeex.
Dadka macsiyaha iyo qaabka waxa weeyaan aynu soo sheegnay ee qaldan u adeegsanayana, waa siduu guddoomiyuhu sheegay, waynu uga nasteexaynaynaa. Weliba waxaynu si gaara runtii ugu nasteexaynaynaa, runtii oo wax laga naxa ah, adiga oo gaar lagu tilmaamo, adiga oo qof muslima ah oo 100% dad islaama la nool, waxa weeyaan meherad furtay, Ilaahay dartii u furtay, doonaya meheradaa inuu ka ceesho, arsaaqda ka soo gelaysa inuu ku quudiyo naftiisa iyo nafta ehelkiisa iyo ta ubadkiisa, si uu ugu aayo ubadkiisa. Waxa loo baahan yahay isaguna uu aakhiro u nabad galo inuu quuto risiq xalaala. Marka waxaynu leenahay runtii laba hudheel oo runtii lagu dhuftay carabka, oo ah hudheelka laydhaha Karoon iyo Beerta Libaaxyada. Waxaynu leenahay, war niman yahow, Ilaahay khayr haydin siiye e, waxaanu idinku nasteexaynaynaa sida ku iclaamsan warbaahinta aad soo geliseen, waa dad ducaad ibleysa oo inagaga yimid weliba dalka dibaddiisa oo aan ahayn dad u dhashay dalkeenna, kuwaasoo aad u cilaamiseen in habeenka Sabtidu soo geli doonto ciidda ah, maalinta ciidda labaad, in hudheeladaa lagu qaban doono waxyaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinaya, ummadda muslimiintana marnaba aanay raalli ka ahayn, laydinkuna ducaynayn. Markaa walaalayaal, waxaaba ceeb iyo ayaan darre iyo naxdin idinku filan iyadoo ummadda laydinka dhex calaamadiyey.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan hadalkan guddidu uu imanayo iyadoo maalinta beriya la filayo in loo dabaaldego xuska Ciidul Adxada. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbaxiya caalamiga Badaston Faltif, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.